الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabayaa insha Allahu tacaala aayadda 112 ee ka mida suuratu Alcimraan. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxu uhi: duribat, waxaa la yeelay, calayhim korkooda nimanka Yuhuudda, adillatu, dullinimo ayaa la yeelay korkooda, aynamaa huqifuu, meel alyaaliya meeshii laga helo, ilaa bixablin, ilaa kaa'iniina xaalay yihiin kuwa markaa ku sugan mooyaane, bixablin, xadhig, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaadiyo, wa xablin, xadhig markaa inay haystaan, min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday mooyaane. Wabaa-u, waxay la noqdeen, biqadabin, cadho, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa duribat calayhim, waxaa korkooda la yeelay, almaskanatu, baahi ayaa korkooda la yeelay. Daalika kaasina wuxuu ugu dhacay biannahum, bisababi annahum, sababta ina iyagu kaanuu ahaayeen, yakfuruuna, kuwa oo ka gaaloobi, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna alambiyaa, ambiyadii Ilaahay soo dirayna kuwa laynaya, bikayri xaqin, xaqdarro ku dilay oo ku laynaya. Daalika kaasina wuxuu markaas u sababa bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasida ay markaa Ilaahay awaamirtiisiiyo wuxuu faray ay caasiyeen, wa kaanuu yactaduuna, wa bikownihim muctadiina, iyo inay yihiin kuwa oo xadgudbayaalah. Ilaahay wuxuu aayaadkaa hore inoogaga soo warramay in markaas qolada ahlu kitaabkaa in mu'miniinina ay ka mid yihiin, badidooduna faasiqiin ay yihiin fallaaga ah. Waxaa kaloo Ilaahay inoo soo tilmaamay inay dadka muslimiinta ay la dirirayaan oy had iyo goor dagaal kula jiraan, dagaalkaana aanay wax badan ku gaadhsiinaynine, waxoogay markaa adiye iyo markaa xagga carabka iyo hadalka uun inay wax ku gaadhsiinayaane, aanay markaa dagaalla kaga qaalib noqon karaynin, dabargoyn karayninna. Nimankaasiyo markaa cuquubooyinkii ku dhacay ayaa Ilaahay inoo sii wadayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: duribad, waxaa la yeelay, calayhim, korkooda, nimankaa faasiqiinta ee fallaagada ah ee Yuhuudda, korkooda adillatu, dullinimo ayaa la yeelay. Dilladu waa dulli iyo hawaan iyo saqaar iyo liidnimo iyo hoosayn ayaa korkooda la yeelay. Duribad baa la yidhi oo waa la yeelay. Cidda yeeshay ee korkooda yeeshayna waa Ilaahay ayaa markaa yeelay. Qadar ahaan iyo sharci ahaanba waxaa loo yeelay markaa dilladaas iyo dullinimada iyo hoosaynta iyo liidashadaas ayaa korkooda la yeelay. Ereyga duribad laba macnoba waa laga dhadhansanayaa ama way tilmaamaysaayo. Hadiyo gooraale darbiga waxaa loo isticmaalaa marka lacagaha dhururida ama shilinada la samaynayo. Hadiyo goorale waata markaa dee ama lambarka lagu qoro ama magacyada ama markaa shaambadda loo sameeyo. Macnaha sidaasoo kale lacagta marka la samaynayo markaa loogu shaambadeeyo shaambadaha ee shaambadahaasi aanay uga fuqaynin, sidaas oo kale ayaa markaa loogu shaambadeeyey oo qulubtooda markaas iyo dushooda markaa dullinimadaasi ay uga muuqataayoo waxa weeye aanay uga fakaraynin. Aynamaa huqifuu, aynamaa wujiduu, meel alliyaaliya meel kastoo laga helo iyo meel kastoo ay adduunyada kaga sugan yihiinba kuwa adilaahoo markaas liita weeye. Ilaa bixablin waa la yeelay markaa dilada xaaladahooda oo dhan, ilaa fii xaali kownihim multabisiina wa mutamasikiina bixablin min Allah, xaaladda ay yihiin kuwa markaa hayse oo ku dheggan xadhig markaas Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Xadhiggaas alxablu asalkiisa waxaa la dhahay wixii maqsuudka lagu gaadho. Ilaa bixablin min Allaahi, ilaa sabab iyo xadhig Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo cahdi iyo ballan Ilaahay xaggiisa ka ahaaday inay markaa dee noqdaan kuwo qabsado oo hayse mooyaane, taasoo dilladaasi ay kaga kor noqonayso. Waxaana weeye dee inay islaamaan oo islaamnimada iyo diinta markaa ay soo galaan, taasoo cis iyo sharaf ay ku helayaan, amaba ay jizyadii iyo gibirkii iska bixiyaanoo xukunka islaamkana daahir ahaan ay u hoggaansamaanoo taasoo ay amni ku helayaan oo xuquuqdoodiina.
Loogu ilaalinayo ay ahlu dimo ku noqonayaan. Wa xablin iyo xadhig iyo sabab min annaasi dadka xaggooda ka ahaatayoo bimacnaa inay cahdi iyo ballan markaa dee xabajoojina ama ammaanay dadka muslimiinta ka helaan mooyaane, meel alliyaaliya meeshii kale laga helay labadaanay haysaninba waxa weeye dulliga iyo haweenka iyo hooseynta ayaa saaran. Markaa wa xabli min annaasi waxa weeye dee waa cahdigaa iyo ballankaa dadka muslimiinta ayaa iyaga dhex maraya inaan laysku xadgudbin, sidii nabiguba sala allahu calayhi wasalam dee mushrikiinta uu la galay sulxulxudaybiya. Mar hadday cahdi iyo markaa hudna ay tahayna, dee dadka muslimiinta qofka mas-uulka u ah ama naayibkiisa ama ciddii hawsha qaabilsan unbaa leh. Waxaa kaloo noqon kartaa ammaan iyo magangelin uu markaa magangeliyo mid muslimiinta ka midihi. Markaa macnahaas ayaa lagu tilmaamaya. Culimada qaar waxay leeyihin ilaa bixabli min allaahi, xadhig ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo ay qabsaan oo islaamnimada mooyaane, wa xabli min annaasi iyo xadhig markaa dadka xaggooda ka ahaadayoo waxa weeye ay markaa jizyada iyo gibirkaa iska bixiyaan. Waxaa kaloo markaa lagu tilmaamay wa xabli min annaas, nimankaasi markaa inay dee dulligaasi iyo markaa liidashadaasi laba midun markaas uga baxayo, dee inay islaamaan ama jizyada ay iska bixiyaan oo ay markaa dadka muslimiintaasi oo ku hoos joogaan, imaa inay dee markaa xabli iyo xadhig kale markaas iyo awood kale ay haysaan. Oo dee maanta waynu ognahayoo nimankaa yuhuudda ah ee waxa weeye halkaa dee markaa dhulkaa muslimiinta iminka ku sugan, waxa weeye laga soo bilaabo maalintii halkaa lagu beeray muddo iminka 70 sannadood laga jooga iyo wax ka sii badan, yacni dee hadda qarnigiiba ku sii dhow, waxa weeye nimankaa markaa waxay ku tiirsan yihiin dee nasaaradii iyo kiristaankii iyo qarbiga ayay ku tiirsan yihiin oo ilaalinaya oo haya. Oo waxa weeye yacni haddii markaa lays yidhaahdo dee dhulkaa Qaramada Midoobay iyo adigaa arkaya markaa uu dee codka qayaxan uu la dul taagan yahay Maraykanka uu ku ilaalinayo ee hubkii loo geynayo ee wax walba la siinayo. Markaa niman gaar isu taagaya maaha. Intaa horena dee intii halkaa lagu soo ururiyey mooyaane waxay hayeen niman adduunka ku kala firirsan oo qolo kastoo ay meelay joogaanbana ay ku dullaysanayo dullaysan ayay ahaayeen. Waxa maanta dee sawlada iyo awooddaas u yeelayna waxa weeye waa garabsiinta la garabsiinayo iyo dadkii muslimiinta ahaa oo dee waxa weeye wixii cisigoodii iyo sharafdoodii ay ku jirtay diintoodii faraa ka qaaday weeye. Markaa duribad waxaa la yeelay calayhim korooda adillatu dullinimo ayaa la yeelay, aynamaa huqifuu meel alliyaaliya meeshii laga helo, ilaa bixablin min allahi xadhig ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo islaamnimadaa inay dee qabsadaan mooyaane, iyo wa xablin min annaasi, ilaa bixablin min allahi wa xablin min annaasi iyo xadhig dadka xaggooda ka ahaaday inay qabsadaan mooye oo jizyada iyo gibirkaasa amaba yacni tiirsanaanta dee ay markaa ummadaha kale ku tiirsan yihiin mooyaane. Wabaa-uu ilaahay waxa uu leeyahay waxay la noqdeen oo bimacnaa ay muteen oo ay markaa la gadoomeen, ay la gurgurteen, ay la walwaasheen biqadabin min allaahi, cadho ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayay markaas la noqdeen. Waxaanad garanaysaa markaa aayadda cidday ka hadlaysaa yuhuud inay tahay, liannu qolada loo cadhooday sida markaa dee tafsiirka marka laga hadlaya hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, almaqduubu calayhim inay markaas yihiin nimankaa yuhuudda ah. Markaa wabaawu waa noqdeen oo waa muteen biqadabin ilaahay cadhadiisa iyagoo mutay ayay markaa noqdeen. Wa duribat waxaa kaloo la yeelay calayhim korkooda almaskanatu, maskana iyo baahi ayaa la almaskana waxaa looga jeedaa waa faqriga iyo xaajada iyo baahida ayaa la yidhaahdaa. Wa duribad waxa la yeelay oo korkooda sidii taandho oo kale looga dhisay. Hadiyo gole darbiga waxaa kaloo loo isticmaalaa taambuugga markaa la dhisayo ee lagu fooraniyo deetana qodimada loo taagayo. Macnaha waxa weeye faqrigaas iyo baahida sida taandhada oo kale ayaa looga dul dhisayoo waxa weeye mid ay laasimayaan qadaran wa sharcan ayaa ilaahay ku laasimiyo weligood taasina waxa weeye ka bixi mayso. Waa faqri markaa xagga quluubta waxa weeye kaga sugan. Sidaa daraaddeed baa waa dadka waxa weeye ugu daran xagga maalka ururintiisa, xagga bakhliga iyo waxbixin la-aantana waa dadka ugu daran, ayagoo markaa dee aqniyaa-ulcaalam markaa ku jira ayaa haddana xagga quluubta waxa weeye waa kuwa ugu faqiirsan.
Waa kuwa markaas ugu dullisan weeye gullat aydiihim, sida Ilaahay uu yidhi. Arki maysid yacnii yuhuudi markaa waxa weeye wax haysa oo ixsaan samaynaya oo markaa wax wanaajinaya, arki maysid mid ictidaa iyo xadgudub samaynaya mooye. Si aad u aragtaa yuhuudi ixsaan iyo samafal samaynaya ma jiro. Wa duribad waxaa la yeelay oo sii taandho oo kale looga duldhisay calayhim korkooda almaskanatu, maskana iyo baahi iyo faqri ayaa markaa laga duldhisay oo korkooda la yeelay. Daalika kaasina waxa weeye waxay markaas la soo sheegay ee dullinimadaas iyo cadhadaa Ilaahay ay la noqdeen iyo faqriga iyo baahida markaa quluubta loo geliyo dushooda ka muuqata, waxay waxaasi u dhaceen biannahum, bisababi annahum, sababta ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa oo ka gaaloobi biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayay ka gaaloobi. Yacni waxaa mudaarica markaas looga cabirayaana inay hore markaasa u ahaayeen aabbayaashoodii halkay ka soo jeedeen si ay ahaayeen ilaa imikadana markaas ay wadaanoo kuwaa Nebiyullaahi Maxamedna jooga ay arrintii ay wadaan. Bisababi annahum kaanuu waxaan yakfuruuna kuwa ka gaaloobi biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa ayay ka gaaloobayaan, aayaadkii sharciga ah iyo kuwii kowniga ayay diideen, ma rumaynayaan wixii rususha lagu soo dejiyey, wixii Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey. Wayaqtuluuna waxay laynayaan alambiyaa, ambiyadii ayay laynayaan bikayri xaqin, ambiyadii loo soo diray ayaa xaqdarro ku laynayaan. Markaa ma waxaa jira layn markaas xaqoo ambiyada la laya ayaa jirta? Maya, ee waxaa laga wadaa xataa ictiqaadkooda iyo markay laynayaan waxay u laynayaan ayagoo rumaysan xaqdarro inay tahay, ee xataa waxba idinka haysaan iyo dilkooda markaa mustaxiqiin baa ku tihiin u layn maayaan. Wayaqtuluuna alambiyaa, ambiyada ayay laynayaan bikayri xaqin, xaqdarro iyo dulmi ayay markaas ku laynayaan. Oo hadday markaa kuwa laaye ee Zakariye iyo ay aslaafdoodii aabbayaashooda ay ahaayeen, dee kuwanna waa kuwii isku dayay Nebi Maxamed sala alla alay slam inay suneeyaan oo ay dilaan bikayri xaqin, xaqdhaan. Daalika kaasina markaa waxay isku darsadeen inay aayaadkii Ilaahay markaa ay ka gaaloobaan, inay ambiyadii markaas waxa weeye ay laayaan. Towxiidkii iyo xaqii Ilaahay meel bay kaga dhaceen, risaaladii iyo diintii loo soo dirayna meel ayay kaga dhaceen. Daalika kaasina waxa weeye waxa waxyaalaha loo yeelay ama waxa ugu wacan eeg in la yidhaahdo arrintan daalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun inay tahay markaa tacliil iyo taakiid taa hore un la adkaynayo, iyo maya tan unbaa lagu sii tacliilinayaa. Waxa la leeyahay daalika kaasi gaalnimadaas iyo laynta ambiyadu bimaa casow bisababi cisyaanihim, waa cisyaankaa iyo caasiyadaa ay sameeyeene markaas ay caasiyeen Ilaahay amarkiisii khilaafeen. Wa kaanuu yactaduuna wa bikownihim muctadiin, iyo inay ahaayeen markaa kuwa oo xadgudbayaala. Oo markaas waxa weeye waxaan waxa ugu wacan gaalnimadan, waxa ugu wacan cisyaan ay amarkii Ilaahay ay khilaafeen ay markaa diideen ay caasiyeen. Ambiyada laynteedana waxa ugu wacan waxa weeye tacaddi iyo xadgudub markaa ay samaynayaan weeye. Daalika kaasina bimaa casow waa bicisyaanihim, baada markaa sabiinu ka dhigay madar masriinu ka dhigay bicisyaanihim. Arrintaa waxaa markaa ku kalifaysoo sababa cisyaanka iyo caasiyadda ay markaa sameeyeen ay Ilaahay caasiyeen. Wa kaanuu yactaduuna bikowni muctadiina iyo markaa ama bictidaa'ihim iyo xadgudubkaa markaa ay samaynayeen. Marka waa laba cilo ama laba sababood oo markaa soo yeelay, ama markaa tan dambe taa hore ayay markaa sabab ay u tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxu uhi laysuu may ahaanin qolada ahlu kitaabka ay sawaan ay mustawiina kuwa siman may ahaanin. Min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida ummatun, ummadiyo jamaaca ayaa ka mida, qaa'imatun oo toosan ayaa ka mida, yatluuna kuwaasoo akhriyaya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayay akhriyayaan, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, walxaalumayu yasjuduuna waxa weeye tukanaya ayay markaas Ilaahay aayaadkiisa akhrinayaan. Yu'minuuna waa rumaynayaan billaahi Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana waa rumaynayaan. Waya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi waxa wanaagsan, wayanhawna waxay diidayaan cani ilmunkari waxa xun, wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati wanaagyaalka. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina, kuwa wanaagsan ayay ka mid noqdeen baa Ilaahay yidhi. Ilaahay aayaadkaa hore waxau inoogu soo sheegay ahlu kitaabka badoodu inay faasiqiin ay fallaage ay yihiin, Ilaahay dullinimo iyo miskiinnimo iyo cadho markaas Ilaahay xaggiisa ka ahaatayna korkooda in la yeelay. Kadib waxaa Ilaahay halkan inoogu tilmaamayaa Mar labaad yacnii inaanay haddana sidaa wada ahayna markaa dad toosanna ay ku jiraan. Cadaaladda ayaa Ilaahayna barayaayo waxa weeye inaan dadka markaas meel la wada marinine, qof waliba markaas wixii uu dee mudan yahay waxa weeye in la mariyo oo la siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay laysuu may ahaanin nimanka ahlu kitaabka ahi, may ahaanin ee Nebiyullaahi Moxamed markaa dee weliba kuwaa xilligiisii joogay, sawaaun ay musawiina kuwa siman oo markaa ku siman oo markaa faasiqiin oo gaalo ah may ahaanine, qaar mu'miniinina waa ka mid, saa Ilaahay minhum almu'miniina wa akharuhum alfaasiquun Ilaahay yidhi. Taasaa markaa sinaanshala-aantoodii baa Ilaahay inoo sii caddaynayaayo wuxuu leeyahay min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima. Ilaa 8 sifo ama 8 tilmaamood ayaa Ilaahay uu ku sifaynayaa waxa weeye dadkaa wanaagsan ee waxa weeye ka mida. Waa insaaf iyo garsoor iyo markaa in dee miis quro markaa loogu wada miiso. Ilaahay markaas waxa weeye uuna baraya inay markaa taasi xadgudub ay tahay. Weliba aad baa Ilaahay u ammaanayaa intaa yar ee waxa weeye dee ayadu xaqa raacday, tilmaamo fara badan oo wanaagsan ayaa Ilaahay uu ku sifeeyey oo ilaa 8 tilmaamooda. Ta ugu horraysaa wa min ahlilkitaabi. Ilaahay wuxuu uhi nimanka ahlu kitaabkaa, ama minhum xataa lama odhanin, ayaga ayaa markaa waxaa ahlu kitaab loo leeyahay inay ayagu kitaabkii ay ehelka u ahaayeen ayagu ka run sheegeen oo ahlu kitaab dhaba ay yihiin daraaddeed baa waa min ahlilkitaab. Minhum lama odhanin ee waxa le waa min ahlilkitaabi. Ahlu kitaabka waxaa ka mida baa Ilaahay nimanka kitaabka markaa la siiyey ee waxa weeye yuhuud iyo nasaara waxaa ka mid a ummatun, ummad iyo jamaaco iyo koox baa ka mid a qaa'imatun ay mustaqiima, waxa weeye ku sugan xaqa oo ku toosan Ilaahay daacadiisa oo amarka Ilaahay ku taagan ayaa ka mid a. Waa sifo iyo tilmaam Ilaahay uu siiyey. Haddana markaa waxyaalihii markaa ummaddaasi sifooyinkii ay yeelanaysay ee markaa ayana toosnaantoodaa tilmaamaysay ayaa Ilaahay ka sii farciyey. Wuxuuhi yatluuna waxay akhrinayaan aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayay akhriyayaan, sharciga ah ee Qur'aanka kariimka ayay akhriyayaan, aanaa'a alleyli, habeenka markaa saacadihiisa ayay markaas akhriyayaan. Yacnii maalintii iska daaya, xilliga habeenkii ee xilligii markaa dadku ay seexanayeen ayagu seexan maayaane Ilaahay aayaadkiisa Qur'aanka ayay akhrinayaan. Walxaal hum yasjuduuna, ayagoo weliba tukanaya. Yacni waxay akhriyayaan ayagoo sujuudsan maaha, leanna Qur'aanka in rukuucdiiyo sujuudda lagu akhriyo waxa weeye lamaba ogolo oo ma bannaana. Wahum yasjuduuna hadal markaa bilaabmayo kacayana waa laga dhigi karaa, xaalana waa laga dhigi karaayo. Wahum ayagu yasjuduuna waa tukanayaan, ama waa yacni aayaadka Ilaahay bay akhriyayaan, walxaal hum ayaga oo yasjuduuna tukanaya. Sujuuddana markaa waxaa salaaddii sujuud looga soo qaadanayaa waxa weeye waa mudnaanta ay leedahay oo way ka fadli badan tahay istaagga iyo rukuucdaba way ka fadli badan tahay. Nabiguna sala allahu alay slam wuxuu uhi xilligu addoonku rabbigii ugu dhowi waa markuu sujuudsan yahay, ee waxa weeye ducada ku dadaala, waa laydinka ajiibi doonaa. Faacinnii calaa nafsiga bikasrati sujuud, yacnii saa iigu kaalmee naftaada, ninkii saxaabiga oo kiilaha sujuud fara badan, bimacnaa salaad fara badan ayaa loo jeedaa. Markaa yatluuna waxay akhriyayeen aayaat illaahi. Tilaawada ama akhrinta laba ayaa lagu macneeyaa amaba laba ayay noqotaa. Midi waa tilaawa lafdiya, waa tilaawa lafdiya, waa akhrintan alfaadiisa la akhrinayo iyadoo macaanideedana markaa loo fiirsanayo, waxaa la yidhahaa tilaawa lafdiya baa la yidhaha. Midna waa tilaawa xukmiya oo waa akhrin xukmiyahoo waxa weeye waa raacitaankeeda iyo ku dhaqanka axkaamtiisana waxaa la yidhaha tilaawa xukmiya baa la yidhahdaa. Markaa yatluuna way akhrinayaan aayaat illaahi, Ilaahay aayaadkiisa waa akhrinayaan oo carabkay ka akhrinayaan oo axkaamtiisii bay akhrinayaan oy ku dhaqmayaan weeye. Walxaal hum iyagoo yasjuduuna weliba tukanayaan. Waxaa ka mid ah sifooyinkii tilmaamahay lahaayeen yu'minuuna waa rumaynayaan billaahi, Ilaahay bay rumayn, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana way rumayn. Yacnii mudaaric baa laga wada cabirayaayo wax markaa joogto ah oo ay samaynayaan ayaa Ilaahay inooga dhigaya. Wax maray sameeyeen ay ka tegeen maahee, waa wax markaa joogto. Yu'minuuna waa rumaynayaan Oo waa daa'imayaan markaa rumayntaa billaahi ilaahay rumaysan yihiin, walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhiro ee markaa dambe ayay rumaynayaan, maalinta qiyaamaha iyo wixii ahwaal iyo xisaab iyo abaalmarin iyo janno iyo naara ku dhex jira ayay rumaynayaan. Ilaahay bay jiritaankiisa rumaynayaan, rabbinimadiisa iyo kownkan isagu inuu maamulayay rumaynayaan, cibaado ka muta inuu yahay bay rumaynayaan, asmaadiisa iyo sifaadkiisay rumaynayaan, walyowm alaakhirina way rumaynayaan. In badan ayaynu horena u soo tilmaannay qur'aanku wuxuu xidhiidhiyaa iimaanka ilaahay iyo iimaanka maalinta aakhira ayuu markaa ayuu xidhiidhiyaa, waayo waa qodob aada u muhiima rumaynta aakhiro. Waxa weeye rumaynta aakhira waxyaalaha ugu weyn ee qofka ku xambaara ee ku dhiirigeliya camalka, li'annahu markuu rumaysan yahay waxa uu markaa sameeyey in laga xisaabinayo, wixii wanaagsanaa abaalmarin wanaagsan uu ku helayo, wixii xumaan lagu ciqaabinayo, maalin la soo saarayaa jirto. Waxa weeyaan wixii wanaagsanaana qofku wuu samaynaya, wixii xumaana wuu ka dheeraanaya. Laakiin markaanu aakhira rumaysnayn, waxa weeye dee wuxuu doonaabuu samaynayo. Gaaladaa maanta aynu arkayno ee sidaa wuxu laynayaa, dee in layskaga daba imanayo ama markaa waxna wax ka dambaynayaan ma rumaysna, sidaa daraaddeed baanay waxba ula hadhaynin. Laakiin qofka muslimka ah ee ilaahay rumaysanay aakhira rumaysani, waxa weeye qofka adinkiisa halkuu dhigayo waxa weeye eegayo weeye. Sidaa daraaddeed baa arkaanuliimaankii aliimaan billah waliimaan bilyowm alaakhir inta badan qur'aanku uu u xidhiidhiyaa. Waya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi, wanaagga ayay farayaanoo wax alliyaaliyo wixii markaas wanaaga ee khayr ah ee markaa diinteenaasi markaa wanaagga ay ku tilmaantay ayay farayaan. Yay farayaan markaa? Cid waloo markaas u baahanba way farayaan. Wayanhawna cani ilmunkari, xumaantana waa diidayaan oo dadka markaa xumaanta ayay u diidayaan. Waxaa amru bilmacruuf wanahyi can munkar loo soo qaadanayaa waxa weeye makaanada iyo halka ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Waxay tusinaysaa qofku markuu nafdiisa ka soo baxuu hagaajiyo inuu u gudbayo weliba dadkii kalena inuu hagaajiyo. Wa yusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati, waxyaalaha khayraadkaana waa u degdegayaan. Lama odhanin wayusaaricuuna ila alkhayraati, lama odhanin. Waxa le wayusaaricuuna fi lkhayraat fii baa laga cabiray. Waxay ka dhigan dee iyagoo khayrkii ku dhex jira, maaha dad markaa intay ka dhex baxeen khayrka markaa kusoo noqonaye, iyagoo khayrkii dhex qaadayo ku dhex jira ayay marba markaa mid uga gudbayaanoo waxa weeye ay markaa u dhexdiisa markaa iyagoo ku dhex jira ay u degdegayaan. Iyagoo markaa samaynaya khayrkii oo ku dhex jira baanay kadib dhacaynine, waxa weeye waa u degdegayaan oo mid walba markaa xilliga ugu horraysa ayay samaynayaan. Khayraadkuna waa wax kasta oo dee ilaahay markaa u dhoweynaya waajibaadka iyo markaa sudhayaashii waxa weeye samayntooda. Wa ulaa'ika kuwaasi min asaalixiina, kuwa wanaagsan ayay markaa ka mid yihiin baa ilaahay. Kuwa markaa dee amarka ilaahay ku taaganaya sifooyinkaa lihi min asaalixiina, kuwa wanaagsan ayay ka mid yihiin baa ilaahay. Saalixna markaa waa qofkaa dee ilaahayna camalkiisa u khaalis yeelay, nabiga Moxamedana sala allahu calay wasalam raacay. Mar kale waxaa la yidhaha qofka xaqa ilaahay iyo xaqa addoommadaba ka soo baxaa saalix la yidhaahdaa. Wamaa yafcaluu, qaala allahu tacala ila wuxuuhi wamaa yafcaluu waxay sameeyaan ee min khayrin, khayr iyo wanaaga, falan yukfaruuhu, laga dafiri maayo. Wallaahu ilaahayna caliimun waa mid og bilmuttaqiina, dadka ilaahay ka cabsanaya ilaahay mid og weeye oo wax markaa kaga qarsooni aanu jirin. Alla wuxuu leeyahay markaa aayaadkaas waxa weeye ku khatimaya wamaa yafcalu ama wamaa tafcalu waxaa samaysaa waa qiro kale. Wamaa yafcaluu waxa ay sameeyaan qoladaa markaasaan soo sheegnay ee markaas dee wanaagsani waxa ay sameeyeenoo min khayrin khayr ah, ha yaraada ama ha weynaado noocuu doonaba haddee wixii khayr iyo wanaagay sameeyaan, falan yukfaruuhu laga dafiri maayo, la soojin maayo, la weysiin maayo, ee waxa weeye ilahay agtiisa kaga dayacmi maayee, bal waxa weeye waa loogu mahadnaqi oo waxa weeye waa laga abaalin. Wallaahu ilaahayna caliimun waa mid og oo la socda bilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka cabsanaya ee waxa wanaagsan samaynaya ee waxa xun markaa ka dheeraanaya ee abaalmarinta ilaahay rajaynaya ee ciqaabkiisa markaa ka baqanaya. Waxa weeye ilaahay wuu la socdaayo isaga ayaa markaas ka abaalinaya ayay ka dhigtay. Marka waa muttaqiin, muttaqiinna ilaahay baa og. Mar hadduu ilaahay og yahayna dee abaalmarintoodana ilaahay isaga ayaa u diyaariyey oo siinaya. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.